Cayda aniga laysoo caayay waxyaabo fara badan oonan ahayn baa laygu tilmaamay. Wallaahi kama xumaanin, waayo khalad aan anigu galay darteed baa caradu igu soo dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga, familkayga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Macalin JK uu wada. Halkaad iga daawanaysaana waa Sheekeyar Official channelka Macalin JK. Run ahaantii media muddo 4 maalmood waxaa kusoo kordhay arrin aad iyo aad dadka ay u falanqeeyeen, si xun ay ugu falanqeeyeen, misna qalad uu ku dhacay. Horta dadka bini aadanka waxaan xasuusinayaa qof walbo bini aadan ah inuu qalad geli karo, qof walbo bini aadan ah, sababtoo ah qaladka bini aadan ayaa qaldama, soo maha? Ma qaldamo waa Ilaahay. Run ahaantii horta barnaamijka wuxuu ka baxay media aad iyo aad u caan ah, media aad iyo aad anaga aan ugu dambeyno dhanka saxufiinta hadday tahay, dhanka wax soo saaridda hadday tahay, intaba waa channel aad iyo aad aan u cisayno, waana Xukmaal. Xukmaal marka waqti badan ay soo jirtay, waxay soo tabinaysay dhanna wax qalad ah ma aysan ku jirin. Qaladkana hadduu dhaco, mar haddii macnaha qaladkaas uu kaa dhacay, adiga aad is og tahay, aad xaqiiqsan tahay, apologize aad ka bixiso, qof kaa wanaagsan ma jiro, qof kaa wanaagsan hee ma jiro. Waxaa darnaa lahayd qofka inuu ku adkaysto inuusan qalad gelin ama wax qalad inuusan ku hadlin, laakiin qofka markuu qaladka galo, haddii qaladkiisa uu qirsan yahay oo raaligelin ka bixinayo, run ahaantii dhan walbaba haddii laga fiiriyo waa qof wanaagsan. Waa tahay barnaamijkaas darteeda maanta horta gabar qareen ayaan macnaha ka dalabnay Nairobi, aan ka keennay si ay arrintaas ayadana nala qayb qaadato. Marka intaanan qareenada usoo jeesanin, bal horta wax yar wiilka dhalinyarada ah wararka soo gudbiyey, bal hadaladiisa waxa ay ahaayeen ila dhegeysta.
Sida khaldan u baxay, ereyo iyo kelimado aan anshaxa saxaafadda iyo asluubta diinta suuban ee diinteena Islaamka aan qaabilsanayn una qalmin, barnaamijka dhan wuxuu noqonayaa barnaamij qurmay. Marka cudurdaar uma yeelayo oo ma dhahayo cudurdaar baan u sameynayaa. Barnaamijku si khaldan buu ku baxay, isagoonaan tafatirin oo aanan ka fikirin oo aanan astaantii iyo shuruudihii lagu yaqaanay saxaafadda aanan marsiin ayuu si khaldan hawada u soo galay. Taas mas-uuliyaddeeda waan qaadanaynaa, waana ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed si guud ahaaneed. In markii barnaamijku hawada galay, dad fara badan oo asxaabteeda oo na yaqaano gun ilaa geed ilaa baar si wanaagsan noo yaqaana ayaa nala soo hadlo oo yidhi: "War, wax khalad baa dhacay, arrintaasi waa khalad ka dhacay, raaligelin ka bixiya." Dadka qaarkood oo asxaabtayada oo na jecel waxayba noo soo jeediyeen inaan barnaamijka dhahno baraanki buu ahaa, laakiin anigu diyaar uma ihi umana ahaan doono inaan been khalad ku saxo. Khalad markuu dhaco waa in raaligelinta iyo mas-uuliyaddiisa la qaato, laakiin in been lagu saxo khaladkaasi waa khalad kale. Barnaamijku baraanki ma ahayn, barnaamijaan si toosa u duubnay buu ahaa, laakiin sidaan kusoo gelinay baa khaldanayd oo si khaldan baan kusoo gelinay. Taasna bulshada waxaan la wadaagayaa runta, oo caado ima aha inaan been sheego oon maanta dhaho baraankii buu ahaa iyo waan idinku ciyaaraynay iyo dadka mas-uuliyiintii dadkii arrintu ay gubtay inaan ku dhaho. Marka taasna ka raalli ahaada, baraankii ma ahayn, barnaamijaan si toosa u duubnay ahayd, laakiin markii dambe hawada lasoo gelinayay ayaa si khaldan loo soo geliyey isagoon lasoo asluubeynin.
Fatima, run ahaantii waad ujeedaa qofkan barnaamijka ay duubeen dad baa waxay ku yiraahdeen horta in Ilaahna ma qaado dadkeena, Asxaabtayna, walaalahayna, markii qalad uu dhacay dad baa si gaar ah ula soo xiriiray oo ku yidhaahdeen, "Warniyahow, arrintan balbarangi u bedel." Qaarna waxay yidhaahdeen, "Waad qaldantihiin, niyahow, isi saxa." Waa tahay, laakiin weriyaha run ahaantii waa weriye caan ah, waa weriye channel caan ka shaqeeya, Xogmaal waa caan, meel walba laga yaqaana. Wuxuu yidhi, "Anaga caadi uma leenihi." Siiba aniga shaksi ahaantiisana wuu ka hadlay, jamac ahaan iyo channelkana wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, "Aniga caadi uma lihi in aan arrin qalad aan ku sameeyey oo macnaha run aan been ku soxo." Waa sax, qofka bini aadanka qaladka hadduu galo, waxaa habboon in uu qaladkiisa ku taagnaado, in uu galay uu ogolaado oo apologize uu ka bixiyo. Wiilka run ahaantii horta aad iyo aad waan ammaanayaa, sababtoo ah in qofka dembiga markuu galo dembigiisana uu qirto, aniga waxay ila tahay qofka wanaagsan inuusan jirin. Misna raaligelin Soomaali, bulshaweynta Soomaaliya oo keliya uma uusan dirin, dhan walbuu ka diray, dhan walba uu ka diray. Wuxuu mahmaan ahaan ugu soo qaatina, "Badda hal malaay ayaa qurmiya." Waa sax, laakiin mahmaadaas aan ka saxo, "Badda hal malaay ayaa qurmiya" markii la dhahay, qofka waxaa waay markuu xun yahay, adigu ma xumid. Waxaa sax ah mahmaa hore ee uu soo qaatay oo ahayd, "Shimbir deb ma qaado, hal mar ayay qaaday, halkaas marna buushkeeda ayay ku gubtay." Waa sax, adigu qalad ma aadan geli jirin, waa sax, waa iska ilaalin jirtay. Horta ma khaldamo waa Ilaah, bini aadam waa khaldami karaa.
Qofaa qaldamo
maba jirtaba. Okay, waad qaladkii waa aad qiratay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bulshada Soomaaliyeed ayaad ka hadashay, aad la hadashay, waxaad ku tiri, "Halayga raali noqdo." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka qaarna ku yiraahdeen, kolley ayagana waa walaal oo waxay rabeen in ay dembigaaga dhinac ay ka saxaan, laakiin adigu waa aad diiday. Waxaad tiri, "Aniga run been kuma saxayo." Waa sax, barangi ma ahaa iska dheh. Hadda Soomaalida waa badan yihiin, waxyaabo badan intay kascad u sameeyaan Ayuu hadhow macnaha intuu soo fariista ama intay meel soo fariisto ay leedahay barangi ayuu ahaa.
Barangi waa.
Marka saxaafadda sharuuday leedahay, waxay leedahay xeer lagu dhaqmo, asluub ayay leedahay, waxay leedahay habsami u socod. Run ahaantii yarka weriyaha ah qaladka uu galay wuu u qaatay. Weliba macnaha isagoo talo dad badan siiyeen ayuu misna ka diiday, ayuu misna ka diiday, wixii saxda ah ayuu ku hadlay. Waa tahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, aan sii wadna marka.
Na bartay in aadamuhu ama xilli la joogo xumaanta aad loo faafinayo oo bulshada hadduu shay xun soo gaaro ay sii baahinayaan, sii ballaarinayaan. Ilaahay quluubteenna iyo qalbigeenna nadiifa ka dhigo, xumaanta kuwa ka fogaadana Allaha naga dhigo. Taasina waxayna bartay in xilliga barnaamijyada wanaagsan aysan dadku jeclayn, laakiin barnaamijyada khariban ay dadku jecel yihiin. Anagana ma nagama ahayn barnaamijkaasi khariban inaan sii dayno, waan idiga raaligelinaynaa. In aniga ahaan waa la isoo caayay.
Horta dhowr jeer aniga barnaamijyada waa aan arkay, Soomaalida dhan ma dhahayo, laakiin 75% waxay jecel yihiin in xumaanta ay buunbuuniyaan. Laba qofood markay iscaynayso barnaamij, adiga marka aad barnaamijkaas oo kale aad qabato, waxaad arkaysaa muddo hal saac 100,000 qofood, 100,000 qofood ma intaanay ku taallaa, hal mar waa lagu kala kicinaa. Barnaamij wanaag ayaad samaynaysaa, 1000, 2000 qofood ma dhaafaysid. Aniga keligeyga ma dhihin, yarkaan waa igula jiraa, wehelaan helay. Marka waxaanu sheegaynaa marka dadka waqtiyada laga faa'iidaysto wanaagga ayaanu joognaa, ma aha waqtiyada xumaanta laga faa'iidaysto oo la buunbuuniyo.
Aniga barnaamijaan qabtay, gabdho walaalahayga ayaan heshiisiiyey. Intaanan heshiisiinin ka hore, intay is afdhaafayeen waxaa fiirsan jirtay ilaa iyo 100,000 qofood. Arrintii markaan soo gabagabeeyna, Ilaahay igula garab galay, Ilaahay dartiisa aan kusoo gabagabeeyey barnaamijka gebagabada iyo heshiisiiska. Dadka ila qayb qaatay aan macnaha meeshaan kasoo sheegi karno way badan yihiin. Barnaamijkii waxaan arkay 2,000 qofood oo fiirsatay. Marka midaas waxay ii caddaysay in xumaanta dhankeeda loo badan yahay. Run ahaantii waryahana wuu ila arkay barnaamijka markuu fiican yahay oo wanaagga uu ku jiro lama faafinayo, lama buunbuuninayo, lama sheergaraynayo, lama waxaynayo. Laakiin markuu xumaan ku laba gabdhaa iscaynayso ama laba ninaa isku dhegan ama dadaa isgarbaashayo, fanaaniina isgarbaashayo, intaasoo kunoo qofood ayaa fiirsanayso. Marka run ahaantii weli weli nasteex badan ayay u baahan yihiin dadka.
Isagoon aqoon kuu lahayn waxaad tahay iyo waxaad guddaan ku garanaynin, markiiba wuxuu ka cabirayaa wixii xumaa uu arkay. Caradaa darteed baa ciil iyo cayna ka keeni karta. Waan idiin garaabaynaa intiina soo caysay ee xumaatada nagu soo tilmaamtay, cafis iyo musaamax ayay naga yihiin, waayo iyagoon aqoon noon lahayn bay nagu degdegeen. Anigu muddo ku dhow 20 sano baan warbixinta ku jiraa, warbaahinta ku jiraa. Weligeyna barnaamij ay dadku dhibsadeen ama karahsadeen ma soo saarin. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oon arko inay dadku ka gubteen sida khaldan had weliba iga baxay. Samaanun baa laygu yaqaanaa oo dadka hadda dib u booqatid British for Facebook iyo Snapchatka oo dad badan igu xiran yihiin, waxaan wanaag ahayn ma faafiyo. Waxayna u eg tahay maanta inaan noqday shimbirkii intuu marka dabka qaaday, markuu keliya dabka qaadayna ugu dambeyn buulkiisii ku gubay. Hal mar baan barnaamij khaldan sameeyey, tanna watii laga wada gubtay. Taasi waa qofka aan anigu ahay, isku ammaani maayo. Facebook aan leeyahayna waa waxaan yidhaahdaa waa daahir oo wax xumaana laguma soo gudbiyo, siyaasad baan lagu soo gudbin, arrimo kale laguma soo gudbiyo, waa nadiif. Xaruntana waa lasoo eedeeyey oo dad baa soo eedeeyey. Xaruntana waxaan rabaa inuu dadka u sheego in xaruntu ay xarun wanaagsan tahay, inaanu had iyo habeen usoo taagannahay wanaagga iyo fidinta. Waxaan nahay xarunta keliya ee xarumaha qur-aanka ama tartanka qur-aanka 14 maalmood u taagan oo aan shilina ku qaadan faafiya. Marka wanaaggeeda waa taas. Cayda aniga laysoo caayay waxyaabo fara badan oonan ahayn baa laygu tilmaamay. Wallaahi kama xumaanin, waayo khalad aan anigu galay darteed baa caradu igu soo dhacday, laakiin waxaan ahay baan ahay, waxaanan ahayn ma ihi. Maxaan doonayaa inaan marka kusoo barnaamijkayga kusoo xiro, laba qof baan doonayaa inaan u nasteexeeyo, oo qof labaduba na soo nabay nabitaanka caydii. Waxaan ku yidhi wallaahi bay ka tahay, thuma wallaahi wax dhibaata uma qabo, caydu meel duleeshiga ma gelayso. Carada ka keentay ee barnaamijka khaldan dartiisna waan u dul qaadanayaa, oo wixii layga sheegay oo dhan, intii i caydoo dhan, wallaahi cafis iyo masaax baad iga tihiin, xumaantaad igu tilmaanteenna beri baan ka ahay. Allah Allah.
Run ahaantii horta Fatima, dad qaar waxaa jira markay rabaan inay kuu nasteexeeyaan ama wax ay kuu sheegaan oo isla mar ahaantii hadalkooda gef noqonaya, adiga kuu gafaya, misna janalkaaga ama shirkadaada amaba adiga businesskaaga inay u gafaan. Taasina waa qalad. Waa sax, waxaad arkaysaa qof adiga aqoon aana kuu lahayn, barnaamij intaa hoosena adiga aad soo waday, wanaag aad ku soo waday, hal barnaamij qalad adiga kaa dhacay buunbuuninaya, misna run ahaantii isla markii wuxuu raba kaa sheegaya.
Laakiin haddii kaa dhex galo, adduunka waxaa ugu xun nab. Qof biniaadinka haddii la nabo wax ku xun ma lahan.
Waa sax. Horta ereyga nabka ah, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nab iyo naarkeebaa kulul.
Sax waa.
Qofku wuxuusan ahayn markaad ku sheegto, run ahaantii wuu uu gubanayaa, wuu u gubanayaa. Nabkaasna waxaan leeyahay waxaa keeni kara horta qofka intuusan wax nabin inuusan waxba hubsanin. Hubsiimaal geel baa la siistaa. War bal fiiriya miisaama Qofkan intuu soo waday barnaamijyo, muxuu soo gudbinayo? Wanaag muu soo gudbinayo? Xumaan muu soo gudbinayo? Bal miisaama. Qofka markuu wanaag uu soo gudbinayo, waxaa lagaa rabaa markaas adiga inaad ka qaadato dhanka wanaagsan, aad tiraahdo: qofkan intaasoo sano ayuu barnaamijkan ku guda jiray, hadda maxaa keenay inuu sidaan sameeyo? Waa qalad ka dhacay, waa walaal khaldami kara, waa bini aadan, waa wariye khaldami kara. Laakiin markaad adiga aad ku kululaysa hadalaya macnaha maalayacni ah, in aad soo qaadato gefka asaga uu gala, reaction aad ka bixiso, taas waa laga wanaagsan yahay. Waa la soo caayay waryaha, waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkeena, waa la soo caayay. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi uma wallaahi, ciddii caysay aniga waxba uma haysto, sababtoo waan ogahay gaf inaan galay, apologize-aana ka bixiyey." Wuxuu apologize siiyey bulshada Soomaaliyeed. Ninkii hadallada macnaha asaga uu kula hadlay familkiisa, ehelkiisa, wiilash, caruurtiisa, xaaskiisa, intaasoo apologize bixiyey. Marka qofka bini aadanka inuusan qalda, maxaad ku qaladay miyaad lagu haystaa? May. Bal ha loo fiirsado warkaan. Sida gabadha ay tirin waa run, qofka in la naba ayaa adduunyada ugu xun. Aniga maanta haddaan qalad sameeyo oon soo istaago, war ma qaldani, markaas waa leeyahay in lay canaanto, in lay soo caayo, in reaction layga bixiyo. Laakiin mar haddaan iraahdo waxaas aniga way iga dhaceen, qaladkaas waan ogolahay, waxaa kaloo hadalka layga daba wado waxaanu arkaa inay dulmi ay tahay, in ay tahay mid aniga iyo sumcaddayda iyo macnaha shirkadayda, channelkayga loo geysanayo. Dad kale wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi: "Aniga videoga qaladka aan ku soo gelinay waa aan ka bixiyey." Wuu ka bixiyey, waa sax, kuma jiro, laakiin dad baa degsaday, dad baa share garaystay. Laakiin dadka wuxuu ka codsaday in videoga ay ka saaraan. Walaalayaal, waa sax, qofka wuu qaldami karaa, walaalkiina ah.
Qof aan qaldamay adduunka ma
Ma joogo. Marka waa Xogmaal waa meesha badan anaga run ahaantii aan ka qaadano dhanka diinta, tartamada qur'aamada iyo waxyaabahaas ay soo saaraan. War marka fadlan walaalayaalow, wixii haddii ay dhammaadeen toos u dhammeeya. Waxa idinka aad share garayseen ama aad soo degsateen, bal ka bixiya meesha aad geliseen. Ninkii iska lahaaba oo juhdiga ku bixiyey wuu ka bixiyey. Marka adiga waxaad ugu dhegan tahay waa qalad. Walaalkayga ama walaashayda, qofka aad tahayba, waxaan idin faraynaa ama idinka codsanaynaa in videogaas aad ka bixisaan, sida wiilkan sumcadiisa iyo channelka uu ka shaqeeyba ama ay ammaan u helaan oo ayagana sidooda ay shaqadooda ay u wataan.
Oo ammaan helo.
Marka intaas ayaa inaga codsi ah. Yarka maadaama apologize uu bixiyey, apologize-ka uu bixiyey, uusan haddana videogii uusan kusii dhaafin meesha uu ka saari. Marka walaalayaal, idinkana waxaa codsi iga ah macalin JK ahaan in aad ka saartaan. Maxaa dhaca adiga yaqay? Aniga waxaan kuu soo watay in qareen ahaan.
Waa ka hadlaa soo.
Laakiin okay, iska dhaaf qareen, waxaa loogu talagalay maxkamadda le inay ka hadasho. Sheeko yar waxaa hadday ka hadasho hadhow waxyaabo badanaa la yidhaha JK macnaha qareen madada keen garta ha goyso. Waa tahay, waa macalin JK iyo Fatima Nairobi oo idin leh nabadiina, kulanta dambe wacan oo wanaagsan.